Soomaaliyay, ceebaa dhacday, ceeb. Doorashadii xalay degmooyinka gobolka Banaadir lagu qabtay ee xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu u soo labistay oo shaatiga cad iyo garabaatiga u soo xirtay, fadeexad iyo ceeb ayaa ka dhalatay. Ileen dadka isugu yimid doorashooyinkaas waxaa lagu diyaariyey grubyo WhatsApp ah, kadibna qofka waxaa la lahaa $2 lagu siinayaa, $1 lagu siinayaa, luuqa soo gal, ma joogtaa Dharkeeley, ma joogtaa Yaaqshiid, ma joogtaa Wardhigley, ma joogtaa Hodon, ma joogtaa Holwadaag, $2 ma rabtaa, $1 ma rabtaa, ka soo qaybgal doorashada golaha degmooyinka ee xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin sidaa caddayn oo itus oo itaabsi ah, barnaamijka ayaan ku falanqaynayaa kuguna soo gudbin doonaa. Taageerayaashii Xasan Sheekh iyo tareenkii naloo sheegayey ma wuxuu ku soo biyo shubtay in maanta taageere laga raadiyo, la naadiyo oo la yidhaahdo yaa codna siinaya oon $2 siina? Aaway shacbiyaddii? Goormaan idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud shacabku way naceen? Goorma, goorma, goorma? Waa fadeexad inteeda la eg. Waxaan dib u baari doonaa hadduu Alla idmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacbiyaddiisii meesha ay ku dambaysay. Qof maanta looga naadinayo codkii la siin lahaa guruubyada WhatsAppka, berri haddii tartan ay galaan siyaasiyiinta qaar, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof dooranaysa miyaa jirta? Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadday isla soo istaagaan, ma qof shacaba oo maanta Xasan Sheekh dooranaya miyaa jira? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa dhibaatada kala haysata kooxda Damujdiid ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale intuu barnaamijku socdana waxaan dul istaagi doonaa, maadaama isla kooxda Xasan Sheekh ee guruubyada WhatsAppka u qaabilsanaa ay soo duubeen oo caddayntaasi la wadaageen baraha bulshada, maxay ka dhigan tahay? Waa gudihii xisbiga dadkii la yidhi dad noo raadiya inay soo bixiyaan sirta oo ay kadib meediyaha u gudbiyaan, maxay ku timid? Ayadana calaamad su'aal baa saaran. Barnaamijkan si gaara ugu falanqayn doonaa. Beesha Murursade oo ka mid a beelaha Muqdisho dega waxay guntiga dhiisha isaga dhigeen dhulboobkii iyo cagaf-cagaftii Muqdisho. Murursada qorayay qaateen xildhibaankoodii, dhallinyaradoodii, siyaasigoodii looma kala xareen. 3 maalmood Madaxweyne Xasan Sheekh madax xanuunuu ka qaaday. Sidee ku dhacday? Habar Gidiraan boobay, Abgaalaan boobay, sideen Murursado u boobi waayey? Calaama su'aal bay ku noqotay. Xalay ayaa la isku dayay mar in duulaan lagu qaado, ma suurto gelin. Qorshaha duulaankana weli waa la diyaarinayaa. Murusade fariin aan ugu talagalayna waa jirtaayo, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Meeqa jeer baan beesha Dhulbahanto u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ha aaminina. Dhulbahantow, Xasan Sheekh ha aaminin maalintan idin lahaa. Maanta Allayleh, maanta Allayleh waad xasuusataan. Ma xasuusataan caleemasaarkii Firdhiye? Ka waran hadduu Xasan Sheekh si jees jees ah isagoo khudbaynaya inuu khudbaddiisii ku soo daray oo yidhi maxay tahay madaxweyne maamul goboleed oo caleemasaar loo dhigayo? Anigaba caleemasaar maba dhiganba, waktina uma hayno.
Maalinkii madaxweynaha dowlad goboleedka la doortay yaa dabaaldegi loo sameeya? War annaga markiina la doortay uma dabaaldegno, loomana sameeyo, saxna ma ahan.
Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow.
Madaxweynaha saas leh sawiradiisana Laascaanooda lagu dhejinayay. Madaxweyne Xasan Sheekhaa imaanaya, Madaxweyne Xasan Sheekhaa imaanaya. Firdhiya Xasan Sheekhu wuxuu ka doortay Garaad Jaamac Garaad Cali, Saciid Cabdulaahi Deni iyo dadkii Harti ee shalay isgarabsanaya. Xasan Sheekhu ka doortay Firdhiya. Maanta maxay taagan tahay in khudbadaha lagu soo qaato, lagu jeesjeeso? Firdhiyow, adigaa sababay. Bal Xasan Sheekh iyo Xamse hadday faa'iide leeyihiin, faa'iidadaasi bal shacabka aada hogaamiso u sheeg. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Waa YouTube shaaca ka qaada macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha taagan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, horey aad ila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyadeyda. Soo dhawaada dhammaantiin. Ogow daawade, haddaad iga weysay YouTube-kan Aftahan Production, waxaad iga heli kartaa YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. YouTube-kaasi labaad Yuusan ku seegin barnaamijyada ka baxa halkan. Haddaad iga weydo, waxaad iga heli kartaa YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan, shaashaduu kuu saaran yahay. Waa channel YouTube barnaamijyadeeda baahiya oo aad ka daawan karto barnaamijyo aadan halkan ka daawan karin. Horay subscribe ma u saaratay YouTube-ka shaashadda kaaga muuqanaya? Haddii jawaabtu haa tahay, mahadsanid. Haddaadan horay subscribe u saaran channelkaasi YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan ee kuu muuqanayo, ku biira dhammaantiin, dhammaantiin subscribe saarta, ka mid noqda saaxiibada ku xiran YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan, si barnaamijyada aadan halkan ka daawo karin aad uga daawato YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan, insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay labisan oo shaar cad iyo tay wata ayaa ummadda tusayey in doorasho xisbigiisa uu ku qabsanayo gudaha gobolka Banaadir, degmooyinka caasimadda. Dad badan ayaa arkayey, fadeexad baa ka dambaysa marka. Ilaan odaygii Xasan ahaa labiska uu soo xirtay iyo isfootadii beenta ahayd, ilaan waa dad laga abaabulay dhinaca WhatsAppka, waa dadka Muqdisho qaxootiga ku ah, xerooyinka qaxootiga jooga ayaa laba laba dollar, $1 loo dirayay. Waxaa laga naadinaya guruubyada WhatsAppka: Dharkeyley ma joogtaa? Yaaqshiid ma joogtaa? Haddaad joogtid Wardhiigley, haddaad Hodan joogto, haddaad Holwadaag joogto, luuqa ii soo gal, $2aan ku haya, $1aan ku haya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal horta intaanan faahfaahin ka bixin, dhinacaygaan soo dhigi doonaaye, bal horta ila arka, ilana dhegaysta.
Kaaraan, Kaaraan, qofkii raba $20 bilig ha soo siisto, luuqana iyo isoo galo.
Hal Kaaraan, hal Kaaraan, hal Kaaraan, hal Kaaraan iyo hal dharki.
Laba boondheer, laba boondheer, laba boondheer, laba boondheer oo damaanad leh. Boondheer, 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 boondheere, dhagaala soo laabta, dhagaala soo laabta, kaca hurdadooy. Boondheer, Kaaraanaa soo dhaca, Kaaraan, Kaaraan, luuqa la soo galo ooy. Kaaraan iyo Dharkeeley.
Soo buuq, soo buuq.
Qofkii Cabdicasiis rabana isna bedela lagu rabaahe, luuqa ha iga soo waco.
Qofkii Shibis rabana ha isoo waco, Kaaraanaan joogaahe.
Waayo adiga Yaaqshiid ma haysaa? Reer Yaaqshiid anagaay waa kuu raadinaa haddana.
Dharkeeley soo dhaca, Dharkeeley, Dharkeeley, Dharkeeley.
Wax reer Cabdicasiis, reer Yaaqshiid.
Shibisaa soo dhacay, Shibis, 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 Shibis.
Waxaa loo naadinayaa sida baabuurtii degmooyinka Muqdisho ka shaqayn jiray. Suuqa Bakaaraha yaa rabo, yaa degmada Madiine rabo, yaa suuqa xoolaha rabo, yaa degmada Kaaraan rabo. Waa basaskii Muqdisho ka shaqaynayay qaabka loo naadinayay oo loo la'aa dadkii raaci lahaa ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta xisbigiisa loo naadinaya. Xisbi maanta $2 iyo $1 dadka masaakiinta looga faa'iidaysanayo, ma xisbigaasaa kalsooni shacab haysta? Bal fadeexaddaas arka. Ilaan odagu xalay markuu tayga watay oo shaarta cad watay oo uu iska dhigaya nin shacbiyada haysta, ilaan waxaa laga naadinaya gruubyada: ma haysataan $2, $1 ma haysataan, Qofkii $2 haysto Dharkeynley jooga ha yimaado. Qofkii aaway shacbiyaddii? War aaway madaxweynuhu tareenka uu noo sheegi jiray? Aaway tareenkii? Ma bas yar uu isku bedelay maanta? Ma tareenkii wuxuu isku bedelay WhatsApp group in laga naadiyo, laga baadigoobo? War yaa taageersan xisbiga Xasan Sheekh oo $2 la siiyaa? War yaa taageersan xisbiga Xasan Sheekh oo $1 la siiyaa? Luuqa iisoo galo, waxa dhacaya ma malaysan kartid. Waa groupkan la soo qarxiyey. Waxaa kaloo meesha yaalla marka oo xusid mudan, bal Ilaahan idinku dhaariya, Xasan Sheekh hadduu tartan qof iyo codow oo shacabka la weydiinayo u soo istaago, ma cid dooranaysaa jirta? Yaa i dhihi kara maanta Xasanaa shacbiyad leh, Xasan Sheekh Maxamuudaa shacbiyad leh oo la dooranaya? Yaa i dhihi kara maanta haddiiba WhatsApp laga naadinayo $2 ma haysataa, $1 ma haysataa, qofka $1 haysta, qofka $2 haysta, waxa waaye hadduu Alla kuu idmaayo, luuq ha ii soo galo, Dharkeyley ma joogtaa, Yaaqshiid ma joogtaa, luuqa ii soo gal haddaad $1 haysato, haddaad $2 haysato. Meeshaasaa la marayaa. Tareenkii naloo sheegayey halkaasuu ku biishubtay. Maxay tahay sababta ay u naceen siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba kalifay in ay qaabkan cod loo raadiyo? Maxaa kalifay? Aaway shacabkii? Aaway shacabkii? Meeyey shacabkii? Meeshaas waxaa ka cad in kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ay ku qabeen siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa fashil uu soo food saaray. Horan u ogaa inaysan jirin qof shacaboo maanta Xasan Sheekh u soo istaagaya oo dooranaye. Horta maanta caddaynta ma aragteen? Waa xisbigii madaxweynaha, waa xisbigii keligii samaystay doorashada, waa xisbigii guddiga doorasho keligii samaystay, waa xisbigii lahaa qof ila tartamaysa ma jirto, waa xisbigii doorashada dalkan boobayaa lahaa weeyaan, ayaa maanta ka baadigoobaya shacbiyad, ka baadigoobaya shacbiyad, shacbiyad ka raadinaya group WhatsApp gudihiisa ah. Meeshaas waxaa ka cad maanta haddii Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh isla soo istaagaan, wallaahi inuusan 20 cod xitaa helayn. Xasan Sheekh 20 cod xataa ma helaya wallahi. Ma waxaa la rabaa in doorashadii guud ee dalka group laga naadiyo? $2 aan bixinaynaa, noo imaada, Yaaqshiid ha laga soo baxo, Wardhiigley ha laga soo baxo, Waaberi ha laga yimaado. Reer Muqdisho waa naceen Madaxweyne Xasan Sheekh. Qof u baahan dhulboob ma jirto, qof maanta qarib iyo dhibaato iyo shacab la dhibaataynayo u baahan ma jirto. Ma la quustay marka? Sidee ku dhacday haddana isla kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo xil saaray inay shacbiyad ka raadiyaan gruubka WhatsAppka? Maxay tahay sababtay usoo dusiyeen? Maxay bannaanka u keeneen sirtii madaxtooyada? Sidee ku dhacday sirtii madaxtooyada qarsoonayd? Maxaa bannaanka loo keenay? Ayadana waa su'aal kale oo u baahan jawaab cad u baahan waayo. Waxaa meeshaas ka cad waa la isgaadayaa, waa la isqiyaanayaa, shacbiyadna gacan laguma hayo, shacbiyadna gacan laguma hayo. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada dalkana markhaatiya ka yihiin dhibaatada dowladdu ay wato. Dadka caasimadda ku dhaqanna maalin kastay qaati billahi ka taagan yihiin cadaalad la'aan, awooddii dowladda lagu sheeganayo, qofkii isku daya bal inuu diido awaamiir aan sharciga shaqo ku lahayn laga dhigayo dembiile. Madaxweyne Xasan Sheekha hadda u dhaaranaya beel Muqdisho degan. Sidee loo helayaa marka shacab soo baxa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u codeeya? Sidee loo helayaa shacab u soo baxa tiimka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidee loo helayaa haddiiba shacabkii Soomaaliyeed shaar dowladeed loo sheeganayo, awood dowladeed in lagu muquuniyo la rabo? Haddii maanta la handadayo shacabkii, Ilaah baan idinku dhaariyay, qof u soo baxaysa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dooranaysa miyaa jira? Mucaaradkii oo dhan qosol wallahi. Xasan Sheekhii booteynayay ee islahaa wacdaro tus ee xalay libiskii la ogaa la taagnaa, waxaan online kala socdaa doorashooyinka ka dhacaya ee degmooyinka gobolka Banaadir. War odagiyoo labisan oo iska gadaya shacabkii, xisbigii baa tartan qabanaya, system baynu keennay. Waa system la rabo ilaan shacab lama hayee in berito lagu dhaco doorashada. Systemka hadda la leeyahay waa lagu codaynayaa, shacab lama helayo. Maxaa la samaynayaa? Codadka shacabka ayaa la rabaa in la dhaco.
Codadkii shacabka ayaa la doonayaa in la dhaco, maxaa yeele shacab lama hayo. Haddaanan shacab lahayn waa in codadka la dhaco. Waa systemka la doonayo in lagu dhaco doorashada dalka. Maanta waxaanu maraynaa heerkii ugu liitay ee maamul dal hogaamiya iyo dhiiqadii ugu xumayd ee maamul dal hogaamiya maanta uu dhexda ka yaal. Ummaddii Soomaaliyeedna waxay isweydiinayaan madaxweynihii doorashada laga kari waayo oo lahaa qof iyo cod, kalsoonida shacabkaan aadaya, ma $2 iyo $1 uu maanta ku raadinayaa cod? Alusahla muraha. Beesha Murursade waxay iska diideen cagaftii Xasan Sheekh, dhulboobkii. Maalin dhoweyd bay Muqdisho ku shireen, hubkoodii la soo baxeen. Madaxweynahana runtaa loo sheegay: madaxweynow, annaga nidaam dowladeed ma diidanin, Murursadaana la yidhaahdaa, dowladdan qayb ka nahay, dowladdan u hoggaansannahay, laakiin madaxweynow, wax xoogaa la baalmariyey dowladnimada Soomaaliya annaga ma naloo keenayo, ma qaadanayno, ma aqbalayno. Laakiin amar dowlo, nidaam dowladeed oo warqad ku yaalla oo cad oo sharciyeysan annagu diyaar aanu nahay. Laakiin dhulkaagaan boobayaa ma hadli kartid, dowladdan ka tirsanahay. Mursada waa diideen, Mursade way diideen. Hal arrin baa madaxweynaha laga rabaa marka. Madaxweyne Xasan Sheikow, nidaam dowladeed noola imow, Mursadaana la yidhaahdaa, waxaan diyaar u nahay inaan dowladda garab istaago. Haddii ganacsade adiga aad u soo seexday dhul uu rabo inuu ku ooyisiiyo hooyo beesha Murursada u dhalatayna, xildhibaankeennana qorayuu qaadanayaa, siyaasigeennana qorayuu qaadanayaa, shacabka beesha Mursadana qorayay qaadanayaan. Car iyo wiraa ka dhacday. Xasan Sheekh madax xanuun, anigoo Hiraab dhacay sidee Mursade igugu hanjabi karaa? Hiraabaanba dhacay. Hiraab waxaa laisku yidhahdaa Abgaal iyo Habargidir. Anoo Habargidir ka oyisiiyey oo maanta sacadkii iyo cayrkii ka dhigay birimagayda ka dhigay, oo maanta Habargidirtii Muqdisho dee haysan jirtay oo laga baqi jiray, uu yidhi waxaan ka dhigay sidii looma ooyaan oo kale, macnaha dadka aan hubaysnayn baa ula jeedaa, dhiban oo aan caasimadda awood ku lahayn baan ka dhigay, uu yidhi. Marka Mursade sidee anoo Habargidir qalay Mursade aan u qali wey karaa? Halkaasay baashu taagan tahay, halkaa ayay baashu taagan tahay. Xalay ayuu isku dayey inuu weeraro beesha Mursade. Ciidamadii ugu badnaa baa loo diyaariyey deegaanada beeshu ay Muqdisho ka degan tahay, laakiin madaxweynaha waxaa loo sheegay in reerku ay heegan ku jiraan oo haddii xabad ay noqoto aan looga adkaa karin beesha Mursade, aan looga adkaa karin. Haddii marka la doonayo in uun wax un farsamo ah in lagu dayo mooyaane aan Mursade foolka fool aan loo geli karin, calaashaan in la kala furfuro, siyaasiyiin loo diro, odayaal dhaqan lacag la siiyo, madaxweynuhu taas keliya Mursada looga adkaa karaa. Laakiin Mursadan indha cadays iyo xoog ku gelayaa, madaxweyne waa ku jabaynaa baa lagu yidhi, waa ku jabaynaa, ka joog. Odagu markaa naftiisu waa yaqaanaa. Mursada abaabulkoodii waa ka istaagay. Dhulbahanta uu dhowr jeer baan idiin sheegay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin ballan leh ma aha, qadarina idiima hayo. Dhagax dhigii Xamza ilaa ay hadda mashruucii laydinka ballan qaada waxba laydima siin. Uma qalantaan inaad Xasan Sheekh Maxamuud hoos joogtaan. Marka waxaa wax lala yaaba ah inuu madaxweynihii jamhuuriyadda uu si jeesjeesa khudbad u jeedinayay uu ku dhex yidhaahdo anigu caleemasaar maamul goboleed ma garanayo sababta loo dhigayo. Waa madaxweynihii joogay caleemasaarka Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynihii ka qaybgelaya caleemasaarka Axmed Maxamed Islaam 2019, sidee u dhihi karaa caleemasaarka ma qaybgelayo? Calaashaan wuxuu ula jeedaa waa fariin ku socota Dhulbahanta waay. Idinkuna inaad sawirka Xasan Sheekh Laascanood ku dhejisaan, isaguna uu si jeesjeesa idin yidhaahdo ma garanayo sabab uu caleemasaar madaxweyne maamul goboleed uu u dhiganayo, aad baan uga xumahay. Dhulbahanta waxay ahayd inaad u jawaabtaan maalintuu lahaa gabdhihiina siiya maxaabiistii idin lahayd. Dhulbahanta waxay ku habboonayd inaad u jawaabtaan maalinta uu idin lahaa maxaabiis aan gabdho wadan anigu idinka qaadan maaye gabdhaha hore ugu soo dara. Maalintaasay ahayd inaad u jawaabtaan. Laakiin maanta foolxumo iyo ceeb ayuu idin soo jiiday. Dhulbahantana dembigaas ma wada lahaa, Firdhiyaa le dembigaas. Firdhiyaa aaminay, Firdhiyaa Xamse iyo Xasan Sheekh ka doortay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Saciid iyo Saciid Cabdullaahi Deni ayuu wuxuu ka doortay Xasan Sheekh iyo Xamse. War Saciiddana waa ninkii shalay ku garab taagnaa. War Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninkii lahaa gala dagaalka ee Awooddan ciidan iyo baawarkii ay ku dagaalameen maamulka iyo deegaanka lafdhabar u ahaa. War maanta ma Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Saciid Cabdulaahi Deni miyaa Xamse iyo Xasan Sheekh ka qiimo badan? Xamse iyo Xasan Sheekh meeshay ku dhigan arag. Marka in si jeesjees uu madaxweynuhu yidhaahdo ma garanayo sabab caleemasaar loogu dhigayo madaxweyne maamul goboleed. Firdhiyo adigaa sabab. Wixii kusoo kordhaa dhammaan macluumaadyada arrimaha siyaasadda ee taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ku biir channelkayga YouTube-ka Aftahan Production ood hadda iga daawanayso. Haddii aad YouTube-kan iga weysana, booqo YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan oo aad kala socon karto barnaamijyo aadan halkan ka daawan karaynin. Marka ku biir YouTube-kaasi, magaciisa shaashadda uu kaaga muuqanayo ee Cabdullaahi Balwaan. Insha Allah intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.